Wacan daawadayaal, waa 12-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: Iiraan oo goor dhoweyd si lama filaan ah weerar gantaalo iyo drones isugu jirta ku qaaday kuna burburisay gantaalo uu dhowaan geeyey gudaha dalka Kuwait Maraykanka si loogu soo weeraro dowladda Iiraan, xilli la sheegayo in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaartay qaar ka mid ah askarta Maraykanka. Haddaba xaalka khasaaraha weerarka Iiraan waa sidee? Maraykanka oo goor dhoweyd isna duqeymo culculus ka bilaabay jasiiradda Khashim iyo magaalooyinka Bandar Cabaas ee ku xiran xeebaha koonfureed ee dalka Iiraan, kadib markii Iiraan ay duqaysay markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, kaas oo isku dayey in uu xoog ku maro maranbiyoodka Hormusa. Haddaba xaalka labada dhinac dagaalkooda halkee ayay kala marayaan? Sawirada sataleedyada ay goor dhoweyd soo bandhigeen oo muujiyey in Iiraan ay ku guulaysatay in ay burburiso diyaarado halkii xabo ay joogaan 240 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo Maraykanka ugu baakimnaa gudaha saldhigga Prince Xasan Airbase ee gudaha dalka Jordan oo ay Iiraan duqaysay, iyo khasaaro xoog leh oo sidoo kale sataleedyadu ay kasoo bandhigeen saldhigga shanaad ee gudaha dalka Baxreen. Haddaba xogta kasoo korodhay weerarka Iiraan ay maanta ka geysatay dalalka Carabta saldhigyada Maraykanka intee ayay gaarsiisan tahay? Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro saaxiiba, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa khasaarihii ugu xoogganaa goor dhoweyd la kulantay, waxaana ka burburay nidaam difaaceedyo iyo gantaalahoodii iyo sidoo kale gantaalaha dhulka laga rido ee lagu duqeeyo bartilmaameedadan si saxa ugu dhaca oo uu dhowaan geeyey gudaha dalka Kuwait. Dowladda Iiraan ayaa weerar lama filaan ah goor sii horeysay waxa ay ku qaaday gudaha dalka Kuwait iyo saldhig Maraykanka halka uu ku lahaa. Duqeymaha waxa ay Iiraan u adeegsatay, sida xogta lagu faahfaahiyey, gantaalka Faatix 110. Sidoo kalena diyaaradaha Arash 2 ee droniska isqarxiya ayaa qayb ka noqday weerarada lagu qaaday dalka Kuwait. Iiraan ayaa markii hore jah wareerisay dhammaan nidaam difaacidyada dalka Kuwait oo si lama filaan ah markaasi ula kulmay weerarka Iiraan. Kadibna waxaa bilaamatay in laba ka mid a gantaalaha Faatix ee hypersonic-ga ay si toosa ugu dhaceen nidaamka laga rido gantaalaha HIMARS ee shalay Maraykanka uu ku weerarayay gudaha dalka Iiraan. Waxaa la sheegay sistamyada gantaalaha HIMARS ee la burburiyo goor dhoweeda Iiraan ay burburisay in Maraykanka dhowaan uu geeyay dalka Kuwait, kadib markii dowladda dalka Kuwait ay ogolaatay in gantaalahaasi dhulkeeda laga ridi karo oo la keeni karo qalabyada laga rido. Markii hore Maraykanka waxa ay dowladaha Carabta uu kala kulmayay diidmooyin runtii ku saabsan in dhulkooda laga weeraro oo laga rido gantaalaha caadiga ah ee markaasi dhulka laga rido. Waxaana markii hore uu Maraykanka Iiraan ku weerarayay gantaalaha diyaaradaha ay ridaan iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka, balse dowladda Kuwait shalay markii ugu horreysay waxay dhulkeeda u ogolaatay in Iiraan si toosa looga weeraro, iyadoo Maraykanka halka uu ku rakibtay qalabyada laga rido gantaalaha HIMARS ee loo yaqaano ground to ground ama air surface to air surface, oo si toosa yacni ugu dhaca bartilmaameedyada loogu talagalay, wuxuuna ku garaacayay xeebaha koonfureed ee dowladda Iiraan. Balse weerar lama filaana oo marnaba aysan filaynin Kuwait, loo sii diyaar garoobin, nidaam difaaceedyada iyo sidoo kale sistamka digniinta la shidin, ayaa mar qura waxa ay noqotay in ay Iiraan laba gantaal laqsiisay dhammaan sistamkii gantaalaha, oo la sheegay in hadda ay jirto dhimasho iyo dhaawaca askarta Maraykanka ee halkaa ka shaqaynaysa soo gaartay. Maadaama sistamka uu system isku xiran ahaa oo markaasi gantaalaha laga ridayo, waxaa ka shaqaynaya ayaa la yidhi shaqaale Maraykana Oo iyagu isbuucyo uun goobta ku sugnaa markii la rakibay, haddana kuma haystaan. Uuro iyo qiiq madow ayaa isqabsaday, waxaana lasoo sheegay in gebi ahaanba uu markaasi burburay nidaamkii, systemkii iyo gantaalihii laftirkooda. Degmada waa xarunta magaalada dekada Shuweykh ee gudaha dalka Kuwait ayaana systemkaasi lagu rakibay. Burbur xoog leh, qiiq iyo uuro madow ayaana isqabsadeen. Maraykanka iyo Iiraanna waxa ay tani muujisay in Iiraan ay markii ugu horreysay kadib xabad joojintii ay qaadayso weerar maalin caddo ah, oo ayada oo maalin cadde ee tahay ay weeraraysa Maraykanka. Haddiiba la burburiyey systemkii nidaamyada HIMARS ee dowladda markaasi Maraykanka Kuwait ay ku rakibatay, nidaam difaaceed la shidayna aanu jirin oo ka hortagay gantaalihii Iiraan, weerarkan uu noqdo lama filaan, Bariga Dhexe waxa uu aaday baa laleeyahay dagaal toos ah oo Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya. Marka Iiraan markay hore ayada ayaa la weerarayay si lama filaana, balse hadda waxa ay bilowday in ay si lama filaana u garaacdo wadamada Carabta oo ay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolkan. Waxaana Kuwait ka socota khasaare xoog leh, faahfaahinna lagama bixin, inkastoo askartii Maraykanka ee systemka ATACMS-ka ka shaqeynaysay dhaawac iyo dhimasho markaa laga soo sheegayo weerarka oo ah mid aad markaasi u xoogan. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo waxa ay noqon doontaa, daawade, marinbiyoodka Hormus ayaa goor dhoweyd waxa uu sababay in Maraykanka uu kiciyo diyaaradihiisa dagaalka iyo maraakiibtiisa dagaalka, kadibna weeraro culculus ayuu ka geystay jasiiradaha Khashim, Bandar Cabaas iyo kuwa kale ee ku xeeran koonfurta dalka Iiraan. Maraykanka ayaa u bilaabay weerarkan kadib markii dowladda Iiraan ay weerar culus u geysatay markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, kaas oo isku dayayey in marinbiyoodka Hormus uu xoog ku maro. Markabka dagaal ayaa la kulmay weerar gantaalo ballistic iyo sidoo kale isugu jira diyaaradaha drones-ka, waxaana la sheegi karin khasaaraha markabka soo gaaray, balse waxa ay muujisay in uu aad u cuslaa kadib markii markabkii dagaal ee Maraykanka uu lahaa ee marinbiyoodka Hormus soo galay uu meesha markaa isaga laabtay kuna noqday biyaha Carabta. Kadib waxaa xigtay in uu Maraykanka kaga jawaabay duqaymo culculus oo ilaa iyo 10 qaraxyo ah in uu ka geystay jasiiradda Qeshm Island, halkaas oo ah isha laga galo loogana soo baxo marinbiyoodka Hormus, waana wadnaha dhan ee ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay ka maamulaan marinbiyoodkaasi. Weerarada waxa uu Maraykanka ku qaaday baa layidhi doomanka Mosquito loo yaqaano ee dheereeya ee markaasi Iiraan ay u samaysatay in maraakiibta Hormus maraysa ay ku qabato haddii sharci darre ay ku sameeyaan. Weliba waxaa la weeraray raadaaro oo markaasi ku xirnaa isla jasiiradan Qashim iyo Bandar Cabaas iyo Sirig. Qaraxyada ilaa iyo 10 ayay gaarayaan. Muuqaalo ayaa laga soo duubay jasiiradda Khashim meelaha uu Maraykanka duqay. Waxa ay muujinaysaa uuro madow iyo holac isqabsanaya, waxaana qaraxyadu ay ahaayeen kuwo hadda istaageen. Balse Maraykanka ayaa waxa uu markii hore, inta aysan waxaanoo dhan dhicin, uu soo saaray, CENTCOM waxay soo saartay xog ay ku leedahay marinbiyoodka Hormus Maraykanka ayaa gacanta ku haya, waana uu furan yahay, maraakiibtana waxaan ku amraynaa in ay adeegsan karaan oo ay soo mari karaan. Kadib waxaa xigtay in Iiraan ay sheegto in marinbiyoodka Hormus ilaa iyo amar dambe uu xiran yahay, balse uusan si toosa oo dhammaystiran uusan marinbiyoodka u xirnayn, laakiin marinbiyoodka ilaa amar dambe uu xiran yahay, maadaama ay jirto dhaqdhaqaaq maraakiibta dagaalka ay wadaan Maraykanka, si aysan isugu qasmin maraakiibta halkaa maraysa oo hadhow maraakiibta shicibka ah aysan dhibaato usoo gaarsiinin. Waanu xirnay ilaa iyo inta aan meel saarayno dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu ugu soo dhowaanayo biyaha Hormus. Kadib maxaa xigay? Markabkan dagaal ayaa marinbiyoodkii soo galay. Iiraan waa laqsiisay, dagaalkii ayaa bilowday. Maraykanka ayaa duqeymo culculus markaa geystay, wuxuuna xaalku hadda yahay jawaabta Iiraan in la sugayo. Iiraan yacni weerarkii ay ku qaada Kuwait wuxuunbuu daba socda kii xalay oo dhan lagu duqeynayo koonfurta dalka Iiraan, balse kan hadda markan maalacadey dhacay ee Maraykanka uu si toosa ugu duqeeyey jasiiradda Qeshm Island, oo uu ku faanay in doomo badan oo kuwa dheereeya oo Iiraan leedahay halkaa lagu gubay, Sidoo kalena taawaro badan dhulka lala simay. Iiraan jawaabteeda ayay bixin doontaa sida markaasi la sheegay. War kale oo faahfaahino oo dheeri ah oo dhanka Iiraan ka soo baxay ma jirto, oo aan ka ahayn ninka isagu hogaaminaya golaha amniga baarlamaanka, Maxamed Razi, oo isagu telefishinka dowladda Iiraan ka hadlay. Waxa uu yidhi: "Marinbiyoodka Hormus ma ku laaban doono sidiisii hore iyo biyo caalami ah. Marinbiyoodka waxaa hadda ku jirta danaha amni ee dowladda Iiraan. Saas la ajligeed waxaana go'aansanay marinbiyoodkaasi, xitaa haddii Cumaan aysan ogoleen in ay nala maamusho oo ay lacag nala qaadato, annaga ayaa meesha maamuli doona, mana ogolaan doono," ayuu ku hanjabay, in markab halkaas uu iska soo maro. Marka cabsi xoogle ayaa jirta, dagaalka xilli walba waa uu soo laaban karaa. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa goordhoweyd warbaahinta u sheegeen dagaaladan soo noqnoqonaya in Maraykanka sida uu wax u rabo uusan u noqon doonin. Welibana tani ay muujin karayso in Iiraanna mar haddii ay bilowday in ay duqeymo geysan karto oo ayadu weerarka qaadi karto. Marba hadduu Iiraan weerar qaadista ay bilowday oo ay markaasi hadda si lama filaana indhaha uga ridayso saldhigyadii Maraykanka, Maraykanka waxa uu geli doonaa khasaare xoog leh, ayay markaa falanqeeyaashu leeyihiin. Waxaana aad la isku weydiinayaa goorma ayay waxaan soo dhammaan doonaan, mise dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa si tartiib tartiib ah ku bilowday. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono, daawade, waxay noqonaysaa sawirada ayaa laga soo bandhigay saldhigyadii ay Iiraan maanta duhurkii ilaa subaxii hore ay duqeymaha ka geysatay. Sawirada lasoo bandhigay, Maraykanka horta aan ku hormarno, iyo dowladaha Carabta sida Imaaraadka, Qatar iyo Jordan, waxay dunida u sheegeen dhammaan gantaalihii iyo droniskii Iiraan ay kusoo weerartay in laga hortagay oo la qabtay. Laakiin hadda dunida ayaa mar kale waxay arkaysaa fashilka ay qarinayaan dowladaha Maraykanka iyo xulafadooda Carabta. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sawirada sataleedyadu qaadaan ayaa warbaahintu soo bandhigta goordhowe, CNN-ka, New York Times iyo jaraa'idada kale ee adduunka oo soo bandhigeen khasaaraha bal Iiraan weerarkooda uu geystay. Qaar ka mid a sawirada sataleedka xoogaha waa la diiday inay clear loo arko, laakiin kuwaa si fiican loo arkaya. Tusaale, saldhigga Prince Hassan Airbase ee ku yaala gudaha dalka Jordan, laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacday. Yacni laba jug oo waaweyn ayay Iiraan halkaa ka geysatay weerarkii maanta, yacni taasoo ka dhigan diyaaradaha droniska Iiraan in si toosa ay u burburiyeen xarumo markaasi ciidan oo Maraykanku meesha uu ku leeyahay. Waxaa hadda la tuhmayaa hankarka diyaaradaha lagu baakimo ee Iiraan ay maanta ku gubtay saldhiggan Prince Hassan in ay taalla diyaarado halkii xaba ay joogto 240 milyan oo dollar, waana diyaaradda 4C drone oo waa MQ-4C la dhaho ee Maraykanka uu wax ku basaaso ee droniska ah. Sidoo kale waxaa markaasi meesha qayb ka ah, qayb kale oo saldhigga ku taala ayaa la arkay oo ayadana jug xoog leh markaa gaartay. Sawirada waxay soo bandhigayaan in Iiraan laba meel ay ka burburisay oo xarumo muhiim u ahaa ciidanka Maraykanka ee dalka Jordan ku sugan. Dhinaca aan aadno Baxreyn, saldhigga shanaad oo ah kan laga maamulo maraakiibta dagaal ee markaasi Badda Cas, Badda Carabta iyo badweynta Indian Ocean u taala Maraykanka, ee sidaa isaga kala gooshta adduunka oo Maraykanka uu leeyahay meesha laga maamulo, khasaare xoog leh ayaa markaasi ay soo gaarsiisay sataleedadana. Inkastoo sawirada aan si waadixa kan loo arkaynin marka lala barbardhigo kan Jordan oo waadix loo arkaya, haddana waxay muujiyeen dhibaato xoog leh in weerarka uu u geystay. Dhinaca Imaaraadka si lamida ayay sataleedyadu soo bandhigeen. Dhanka Qatar, saldhigyada Maraykanka si lamida ayaa loo arkay jugta weerarada Iiraan ay khasaaraha Iiraan ay gaarsiisay saldhigga. Marka xaalka Maraykanka wax uun buu qarinayaa. Adduunka Carabtiyaa kusoo biirtay, waxay leeyihiin gantaalihii waa ka hortagnay, droniska Iiraan waa ka hortagnay. Haddana sidaas oo ay tahayna sataleedyadii ayaa soo bandhigaya kadib daqiiqado ama saacado duqeyta Iiraan khasaaraha marka ay geysatay. Marka Maraykanka saldhigyadiis waxay la kulmayaan cadaadiskii ugu xooganaa, waxaana qaar ka mid a hadda madaxda Maraykanka ee dowladda Trump kasoo horjeeda ay leeyihiin xaalka ma sahlana gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka tartiib tartiib ayaa loo cunayaa. Iiraan weerarada markaa ay geysanaysa ayay ku tilmaameen inay yihiin kuwo saameyn leh oo runta marka laga hadlo khasaare u geystay Maraykanka saldhigyadiisa. Muuqaalkan.
Haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saaran ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho si saaxiibadeeda aad uga mid noqoto, u heshid wararkii u dambeeyey ee caalamka. Mahadsanideen.